Waa nasiib darra marka inaan garan weyno wixii aan shalay soo maray. Maanta deganaanshaha iyo xasiloonida aan helaynaa keliya waxay tahay deganaanshaha siyaasadeed iyo kala guurka siyaasaddu marba siduu ku yimaado, iyo doorasho inay dhacdo oo kugusin kugasan ay noqoto, laysu wareejiyo isdaba wareega, sababta waynu gaari doonaa marxaladda ugu dambaysa iyadoo ay doorasho dhib badan tahay. Ad ogtihiin hadda Maraykanka oo qarniyo soo dhex samayn jiray doorasho boqolaal sano, yaa hadda aad arkaysaa inta jiitan iyo wax ka jiray. Maxaad u malaynaysaa innaga kuwaas institutionno iyo sharciya waxay isku xakameeyaan bayba helayaan, oo waxa xakamkanagu uu yahay oday qabiil waxa wax kala xukumayaay, oo ay tahay mataqaanaa cidda wax fulinaysa iyo implementationka la imanaysaay qoriga uu yahay iyo qabiilka. Waxaasoo dhan waad garan kartaan waxa ay keeni karaysa iyo mushkiladdu inta ay saameyn yeelan karayso. Haddii markaa aanan ka fakerin, weliba cid kastaoo mas-uuliyadda haysaay aynan garanin waxa markaa meesha yaallay, waa arrin aada iyo aad dhibaato wa. Xamar baanu isugu tagnay, waxbaanu ka wada hadalnay. Waxaa la yidhi doorasho ha la qabto, sidaa ha loo qabto, state waliba laba meelood ha lagu qabto. Aan idin weydiiya, maanta guddi baa la iga sugayaa. Waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno. Waxaan samaynaa, waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa layidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno. Jubbaland maanta ma ka talisaa? Ma joogtaa? Jabhadihii ciidan baa lagu sii daayey. Waa goorma jabhaddii 90-aadkii la bilaabay baa maanta soo noqotay? Jabhad ma jabhad wax lagu raadin karaa? Jabhad inay maanta noqoto inay iyadu ka taliso. Waxaa kaaga daran, waxay wataan warqad gobernatooraha gobolka Gedo ee Jubbaland, maamulka Jubbaland ee kan whois Jubbaland annagu aanaan maamulaynin ee Jubbaland xaggee joogtaa? Shalay baan arkaya warqad nin soo qoray oo laleeyahay maamulkada Doolow iyo kan iyo waxbaan kale maalin walba wareegto Jubbaland. War Jubbaland ayaan daranaa, goor baan jabhadnimo ka soo gudubnay. Doorashada aan qabanaynay waa in waxaan ku heshiinay ay dhacdo. Waa sax, waxaan rabnaa doorashadaasi inay dhacdo, waqtigeedii ku dhacdo. Dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyey. Waxaan ku heshiinay doorashadaasi inay dhacdo, state walbana oo laba meelood ku qabto. Waxaan diyaaru nahay inaanu qabanno oon labadii meelood ku qabanno, laakiin waa goorma? Waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee guddoomiyihii gobolka uu tago, ee ku-xigeenkiisii uu tago, ee maamuladii degmooyinku ay tagaan, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku samayn karayaan. Laakiin doorasho kuma dhacayso sida ay maanta tahay iyo nooca afduub uu yahay, doorasho kuma dhacayso. Waddankani wuxuu u baahan yahay in wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyana la fuliyo. Aan dirno guddi, xaggeenu diraa? Dadka maanta mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay, madaxweynaha iyo ciddii maamulka dhexe dowladda federaalka, waxaa looga baahan yahay inay kala saaraan habraaca doorashada, nooca doorashada iyo see u dhacaysa iyo kaambeynkooda siyaasadeed. Waa inay kala lama noqdaan. Ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaan baan tegayaa, dharkan aan tolanayaa, sidaa la ii doorto. No, ma dhacaysa taas. Waa in loo sinaado oy noqoto doorashadu mid loo siman yahay, oo midda maandhow ay musharaxiintu ka hadlayeen oo ilahan war muwaadiniin baan le xuquuqdayada aan helo, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waa in la isqanciyo. Shalay bay ahayd 2016-kii waxaa la yidhi Scola Blusia ha loo diyaariyo doorasha inay ka dhacdo. Maxaa bedelay? Maxaa keenay in Scola Blusia laga soo wareejiyo? Taliyihii baa intuu hadlaybu wuxuu ku hadlay hadal ah cambaign iyo madaxweynihii xilligaa joogay iyo sida loo dhisay qaabkuu noqonayo. Idan dhexdhexaad ma noqon karayse noqonaysa. Waa inaan kulligeen ka wada taxadaro oo ay noo sinaadaan dadka musharaxiinta iyo doorashada iyo sida u dhacayso ay noqoto mid dadku ay u siman yihiin oo qof waliba uu ku qanacsan yahay waxa dhacayo la tixgeliyo. Waa in concernka iyo cabashada la tixgeliyo. Annagu Jubbaland weliba wuxuu yihi waxaaruhu hooyadood geerida way ula siman yihiin, laakiin mareegtaa u dheer. Waxaa annagana haysata kuraastii iyo deegaanadaan ku qaban lahayn iyo caqabad inay weli gobolkii Gada naga haysto oo dowladdu ilaa hadda ay jabhadeyn ku jirto, dowladnimadii noocaa looga gudbay. Waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo dowladda federaalka ah doorashada aan qabana xilligaan ku ballanayna ha lagu qabto, hana la soo wareejiyo maamulada, hana laga saaro jabhadaha iyo warqadaha calaamadda Jubbaland ee maalin walba la qorayay askartu ay qorayso ha laga daayo.
Waxaan leeyahay ha la tixgeliyo dadka musharaxiinta. Anu maanta musharax ma yihi, uma sharaxni dowladda federaalka kursiga madaxweynaha iyo speakerka midna uma sharaxni, laakiin maxaan rabaa? Waxaan rabaa, man doonayo inaan anugu chief campaigner noqdo anoo mas-uuliyad kala haya, ee waxaan rabaa wax loo siman yahay oo dadku xuquuqay wada leeyihiin inay meesha ka dhacdo, oo aan tixgelino oon xaq dhowro dadka wax cabanaya waxay ku hadlayaan ay sheeganayaan, oo la isu yimaado oo waddankan la badbaadiyo, shir badbaado qaran la isugu yimaado oo la taabto dadka cabanaya maxay ka cabanayaan, waxaa la sheeganayaase maxay tahay. Waxaa laga hadlay kuraasta Somaliland. Waxaan rabaa inaan wax yar iyada ka sheego. Somaliland waxay sheegatay waxaan nahay jamhuuriyad madax bannaan, laakiin 4.5 wax lagu qaybsaday. Dadka waqooyi ka soo jeedayay waxaa la yidhi kootadooda sidaa ha la yeelo, sidana ha aadeen inta xal laga gaadhay. 2016-kii markaan ka hadlaynay waxaa la yidhi waryaha mas-uuliyadda ugu sarreeya, waxaa la yidhi waxaa jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Maanta waxaa jooga saddexda qof ee ugu sarreysa, madaxweynaha iyo labada guddoon ee baarlamaanka, nin ka midoo guddoomiyaha aqalka saraha oo ka soo jeeda deegaankaas. Waayo cidda ka mudane maanta lagu ixtiraami lahaa. Waxa uu kaga sii daran yahay weliba inuu yahay aqalka sare oo matalaya dowlad goboleedyada. Hadduu dowlad goboleedyada matalayo, aniga maanta uu matalayo Jubbalandta aan joogo, ma wuxuu matali waaye midda uu ka soo jeeda magaceeda uu ku sheeganayo qaabka ay tahay baa ku noqotee? Ma inuu matali waayaa suurtagal noqonaysa? Waxaan ku baaqayaa oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada dowlad goboleedyada kulli ugu baaqaya, waddankaani wuxuu u baahan yahay badbaado. Kulamaa waqtigu sii jiitamo dhib iyo caqabad buu gelayaa. Yaan la isugu jawaabin waxyaalo keeni kara dhibaato iyo mushkilad. Waa naqaanaa dhibaata wayna soo martay, meesha inay gaadhisayna waan garanaynaa. Aan ixtiraamno xaqa ay leeyihiin dadka wax sheeganayahay. Waa in la ajiifgareeyo, la saxo waxa laga cabanayo, waxa la tabanayo. Waa in si cad baan u sheegayaa oo si hoosaan u sheegaya oo kor baan u sheegayaa, Jubbaland ay u madax bannaanaato doorashadeeda iyo deegaanadeeda. Waa in madaxda qaranku, hadday madaxweynuhu uu yahay musharax, waa inuu boroseyska ka dhex baxa doorashada oo uu ula sinaado musharaxiinta kale, bannaanna uu ka istaago. Waxaan diyaaru nahay cabashada laga hadlayay haddii guddiyada inta aan hadda soo sheegnay, afarta aan soo magacownay, labada xalinta khilaafaadka iyo labada fiid aan soo magacownay guddiga heer federaal, haddii lagu sheego inay khalad ku jiraan, waxaan diyaarahay afartaba inaan la noqono oon afar kale kusoo bedelo, annagoo tixgelinayna cabashada ay sheeganayaan dadka musharaxiinta. Markaan taa xalinaan kadib waxaan gelaynaa inaan kuwii kale aanu keenno. Yaa la ii soo dirayaa inaan doorasho qabtaan rabaa? Sideedda qof intaan magacaabo, saddex baan kusoo daraynaa, sidaa hala yeelo oo yaa qabanaya waayahay. Waa inaan ka taxadaro. Waan ku celinayaa: kow, laba, saddex, afar. Jubbaland doorashadeeda waa inay u madax bannaanaato. Deegaanada gobolka Gadana waa in gacanta maamulka lagu soo celiyo oo aynan noqonin warqadaha iyo istaamka iyo maarkada calaamadda ay Jubbaland leedahay inuu kolba askari intuu qaato maalin walba iyadoo qalloocan oo khaldan oo dhinac ka jaban aan la keeni karayn. War waddankan aan garanna meeshaynu ka nimid. Maalin walba dadka yaan la isku dirin, banaanbaxyo ha la sameeyo, keban odaygani kan ha caayo, kani kan waxa ka sheego, ha la isu wada taana taanay. Maxaa ka iman karaya berri? Aad baan uga xumahay qof ogaa waxa aan soo maray inuu maanta garan waayo xaaladda aan ku sugannahay siday tahay. Waan ku baaqayaa, waan soo jeedinayaa, waan soo dhowaynayaa. Ma bisla, aan isku soo noqonno, aan ka wada hadalno cilada taagan meesha ay taagan tahay, aan ka wada hadalno cidda wax sheeganaysa waxay sheeganayso, waa dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Aan saxno dadka wax cabanaya waxay ka cabanayaan. Musharaxiintu ha u sinaadeen doorashada, oo waxaan shalayba ku diideynay, daraadkii 2012 ku diideynay, maanta qofna lagama aqbali karayo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, war Shabaabna maalin walba inaan isu tacsiyeynin oo dhibkuina nagu taagnaan. Wakhtiga siyaasadda kala guurkana, dowladda Maraykanka ee 200, 300 oo sano dastuurkay qoratay ku kala baxaysa, Annagana waxaanu ku kala baxaynaa kaaba qabiilka iyo qoriga akeega uu yahay, meelnama geynayso. Aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha loo turo, ha la garta meeshay joogto, arrintaasi dhaba ha loo fiiriyo. Arrinta Jubbaland waa muqadas. Gobolka Gedo doorashadiisa waan ku celcelinayaa, waan ku celcelinayaa. Ma qaban karo doorasho aanan Gada ka qabanaynin. Kismaayo inaan ka qabto diyaarumay.